Dalka wax jabhada ka sameeya oo buuraha gala oo waxaan ku shacab laaya oo ciidan qaran laaya oo cadow raaca oo dalka ageenis ka noqda oo baraha bulshada ka noqda, cayayaanka baraha bulshada noqda, dee idinkunbaa jira. 7-daa saneedoo uu ku fadhiyey Muuse Biixi dalka waxaa gaadhsiisan waa ogti. Adeer, Burco haddii la kala qaybinaada haruu kala qaybiyey. Hadday kala qaybisami doontana waxaan kugu idhi adiga hare, waxaan kugu idhi waxyeelada u keenay in buur la galo xeer bay noqoto, xeer bay noqoto. Ha ka damqanin haddii buur laydin galo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Jeclo oo kabaha la dulmartay Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Kabay Habar Jeclo la dulmartay. Habar Jeclo waxay ay taagan tahayba, war Garxajis oo idinka ah dadkii buuraha fuulay ee weliba laayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba meydadkoogii madaxa kaga istaagay waa idinka. Dadkii Somaliland yaa adhaxda ka jebiyey waa idinka. Habar Jeclo waxay taagan tahay, anigu Garxajis waxba u xil qarin maayo, bannaankaan keenayaabay taagan tahay. Habar Jeclo iyadaa Garxajis kursiga saartay oo u codaysay oo codkooga siiyey. Habar Jeclo waxay taagan tahay, Garxajisow, ma markaan buuraha aanu idinka soo daadejinay, een garta aanu idiin galnay, eanu idiin codaynay, eed noo qayladhaan dirsateen, ayaad maanta annagii wasiiradii ugu liitay xukuumadda aadna siinaysaan? Habar Jeclo waxay quus ay ka taagan tahay reerkii Garxajis ahaa. Waxay taagan tahay Habar Jeclo, war annaga Garxajis noo dowladeyn maayo ayay taagan tahay Habar Jeclo. Habar Jeclo, idinkaa Garxajis soo saartaye oo kursiga saaraye u dulqaata. Habar Jeclo yaanay waxba calaacali, Habar Jeclo yaanay kolba meelaha ka barooran. War idinkaa dadkan buuraha yaa ka soo daadejiyey, idinkaa dejiyey, idinkaa yidhi codkayaga ayaan idin siinaynaa Garxajisowey, marka waan midoobaynaayey, ka soo daadega buuraha. War ciddii buurta fuushay waa la garanaya. Habar Jecle waxay taagan tahay, war annagu buurna idiin fuuli mayna Garxajisowey, shalay buuraha aad fuulayseen maanta annagu idiin fuuli mayne, dalkan dhibaatadan aad ka wadaan war ka daaya. Garxajis kursiga wuu arki waayeyba, nuurigiisa markuu kursiga uu arki waayeyba, Habar Jeclo uu Ilaahay usoo diray. Habar Jeclo waa kuwii midoobay, waa tii Habar Jeclo codka siisay. Iminka Habar Jeclo inay sii cabaado ee kolba oohin afka furato waa laga fiican yahay. Habar Jeclay, ha calaacalina, idinkaa marka hore Garxajis doontay, dee u dulqaata ayaan idin leeyahay. Habar Jeclo kolba meel bay kasoo calaacalaysa. Wasiiro waxaana la siiyey xukuumadda ugu liita, wasiiro aan ee ahayn, wasiiro aan waxba aan ahayn ayaana la siiyey. Waa Habar Jeclo oo ka ooyeysa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxay taagan tahay Habar Jeclo, yaa Burco ma kala qaybin kartaan Garxajisow, haddaad Habar Yoonis aad sii tihiin ma kala qaybin kartaan magaalada Burco. Habar Jeclo waxay taagan tahay, war magaalada Burco anaa ugu badan, anaa iskale. Waxay taagan tahay in xukuumaddii annagu aanu dooranay ee geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulnay ee Muuse Biixi aan uga hiilinay yaa inay maanta waxba noo qaban weydo oo nala siiyo wasiiradii hee ugu liitay. Waa Habar Jeclo oo calaacalaysa habeen iyo maalin. Habar Jeclo saasunbay u calaacalaysa. Ama buur fuula Habar Jeclay ama ha fuulina, war annaga waxba nagama gelin. Idinkaa dadkan doortay, idinkaa soo saaray, idinkaa codkiina siiyey. Ama baddaa iskula dhac ama ha iskula dhicina, waxba annaga nagama gelin. War annagu sheedaasun baan idinka eegaynaa, sheedaasun ayuun baan annagu hee idinka eegaynaa. Ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanine, war annagu waan idin eegaynaa. Maxay Habar Jeclo imika u calaacali? Maxay odhan annagu buura fuuli mayno, idinkaa buuraha fuulay, idinkaa laayay ciidanka qaranka. Wartaa Ilaahay iyo ummaddiisu way ogtay inuu Garxajis buurta fuulay, inuu ciidanka qaranka laayay. Ma cid aan ogsoonayn ayaa og? Waa maya. Ba in inta ciidankii la laayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, weliba meydadkooga si arxandaraa madaxa lagaga istaagay, ma cid aan ogeyn baa jirta? Waa maya. War Habar Jeclay, waxba ha calaacalina, waxba ha cabaadina. Ama wasiiro Dhintay ha laydin siiyo ama wasiiro malaayacniya ha laydin siiyo. War wixii laydin siin karayay, Garxajis idin siin karayay, xukuumadda idinka siin karayay, waa laydinka siiyey. Ha calaacalina, Habar Jeclooy. Iminka sanadkaa maanta Habar Jeclay iyo Garxajis way ka dhex qarxday. Ninkii Xirsi ahaa, xusbigii Wadaniha waa laga tuuraya. Habar Jeclana waxay taagan tahay Xirsi baa sharaxa. Habar Jecle waxay leedahayba saddexda xusbiba Habar Jeclaa sharaxan oo annagaa ka talina saddexdii xusbiba. In buuri madho lagaa kireeyey iyo in kale waynu arki doonaa. War Habar Jecle maanta xusbiga keliyaatay maanta Habar Jeclo sheegan karto iyadoo ay iskeed u leedahay oo xusbiga ka Maxamuud Xaashi. Xusbi kale Habar Jeclo ma sheegan karto, walaa Kulmiyaanay sheegan karayn, walaa waxaanay sheegan karayn Wadani ma sheegan karaan. Habar Jeclo xusbiga keliyaatay maanta leedahay waa ninka Maxamuud Xaashi, mashruuca xunba weyne ninkii cunay. War runta aynu isku sheegno, Habar Jeclay, Habar Jeclay, runta aynu isku sheegno. Nasteexiina iyo wanaagiina ma kala garanaysaan. Nimankaad intaasoo sanno aad saysanaya Habar Yoonis ee intaasoo dhan cadaawadda idinka dhexaysa, siyaasadda aad isku hayseen, ayaad doorkii dhaweed aad la heshiiseen. Doorka dambe iyagu ma idin soo saaraya? Waa maya, ma soo saari karaan. Wallahi inaanay soo saari karayn Habar Jeclo. Habar Jeclo doorka dambe Garxajis idinma soo saari karo. Habar Awal iyadaa doorka dambe doorashada ka dhacaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliya, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay nafta inugu simo, Habar Awal baa jaangoynaysa. Cid kale oo doorashada madaxweynaha jaangoyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Habar Awal cidda ay wadato ayuunbaa doorka dambe soo baxayo. Maanta haddaan annaga aanu abaal gudayno, maanta ninka maanta annaga abaal nagu leh ee nala dhintay waa ninka ina Kaahin la idhaha, Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa ninka annaga nala dhintay, waa ninka annaga waqtigii adkaa na garab istaagay weeyaan, waa ninka annaga aan meelna nooga tegin weeyaan, waa ninka xusbiga aanan meelna uga dhaqaaqin. Habar Jeclo xusbiga Kulmiye intay bannaan cad dhigtay ayay iskaga dhaqaajisay. Habar Awalbaa dhexda u gudmatay, Habar Awalbaa codkayga duldhigtoo soo saartay. Ma Habar Jeclaa soo saartay xusbiga Kulmiye? Maya, may soo saarin. Habar Awalbaa soo saartay. Marka runta laysku sheegayo, iyaga haddii inanka ahnu yidhaahdo aniga waqtiga ay haya oo dee ma tartami karayo oo isma soo sharxi karayo, waa xaggeeda. Laakiinse hadduu yidhahdo inankahayn anaa tartamaya, annagaa garab taagan, annagaa codkayaga Mujaahid Maxamed Kaahin, annagaa codkayga ku berber taagan. Ilaahay mayna dilaya. Runtaynu isku sheegayna, runtu fanta maaha. Waxba ha soo ooyina, waxba ha soo cabaadina. Habar Jeclay, wixii aad meel dhigateen ubaad leedihin. Annaga ninkan mashruuca xunba weyne cunay ee ina Xaashe la idhaahde ee isku yaqaana jookarka siyaasadda, innagoo aan u naqaano tuugga siyaasadda, waxba iyaanu ku meeraysan. Abtayaasha, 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 maalin cad baa lagu qaawinaya. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka Habar Jecel ku barooranayso Garxajisoo idinkaa buura fuulay, annagu buur idiin fuuli mayno. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dalka wax jabhada ka sameeya oo buuraha gala oo waxaan ku shacab laaya oo ciidan qaran laaya oo cadow raaca oo dalka against ka noqda oo baraha bulshada ka noqda, cayayaanka baraha bulshada noqda, dee idinkunbaa jira. 7-daa saneedoo uu ku fadhiyey Muuse Biixi dalka waxaa gaadhsiisan waa ogti. Adeer, Burco haddii la kala qaybinaada haruu kala qaybiyey. Hadday kala qaybisami doontana waxaan kugu idhi adiga hare, waxaan kugu idhi waxyeelada u keenay in buur la galo xeer bay noqoto, xeer bay noqoto. Ha ka damqanin haddii buur laydin galo.
Weydinka arkaya waa reerkii Habar Jeclaha oo sidaa u calaacalaya, sidaa u cabaadaya oo kulaha Garxajisow idinkaa buura fuulay, idinkaa laayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meydadkoogii madaxa kaga istaagay. Annagu hee buur idiin fuuli mayno Garxajisow haddaanu Habar Jeclanay. Wasiiradii ugu liitay baa nala siiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Burco ma kala qaybin kartaan, waa Habar Jeclo. Habar Jeclay, laba kala daaya. Sii caradkii horeed sii cararayseen iyo calaacalka dambe kala joojiya. Mar horaan anagu idiin sheegnay oonu idinku odhanay Habar Jeclay waxaanu arki doonaa yaa idinkoo calaacalaya, idinkoo godkiina biyo idinku soo galeen oo calaacalaya oo bahdilan ayaanu arki doonaa. Annagaa aragnay Buur Madow markaa inankiisii agaasimo laga dhigay, bes way u dhantay iyo xukuumaddii uu lacagta yareed uu ka helay. Isagoo Buur Madow reerkiisii dhaneed ee Habar Jeclaba wuxuu u duleeyay waa lacag dartii.
Maxamuud Xaashi, ninka yidhahdaan jokerka siyaasadda ee annagu aan u naqaano tuugga siyaasadda, ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu kaadhka ku xoqonayay Habar Awal, isagoo kaga xoqonayay abtiyaasha, abtiyaasha. Wariyaahe, waxaa la godob nin galaa wuu ilaawa, laakiinse nin laga gala ma ilaawo. Habar Awal, adeer, kuma ilaawin waxaad gashay iyo mashruucii Xunba Weyne ee maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay intifaacsan lahaayeen. Ninka qacantiisa ku cunay inaad adiga aad tahay yaa waad soogtay. Hawadii Somaliland baa kugu maqan. Madaarka lacagtii yareedee cashuurtahaydee layska qaadi jiray telefoonkiisay toos ugu dhici jirtay Maxamuud Xaashi. Kiibaa innaga intuu afkii board inoo soo marsaday leh idoorta, wallaahi bay ka tahay. Maalin cad baa lagu qaawinaya, u diyaar garow. Ama joker noqo ama ha noqon, jokernimada waa kaase. Kursiga ha ku saarto Maxamuud Xaashow, car ha ku saarto. Joker baanay soo ma matid haa. Bal aynu eegno labadeena kiina badiya. Annagu codkayaga iyo fartayadii baanu haysanaa. Codkayaga iyo fartayada, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waanu ku aarsanaynaa, waanu ku aarsanaynaa. Annagu waxba idiin reebi mayno, wallaahi beerey beerey lama reebayo. War annaga meel bay noogu qoran yihin, waxba nagama dhintaan, waxna ma ilowno. Shalay wixii aad samaynaysa waa la ogaa, maantana inaad baahan tahay waanu arkaynaa, laakiinse birta ayaan anagu ku dhaafinaynaa, birta hee ayaan ku dhaafinaynaa. Muuqaalka iga laygaraya, iga sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.